Ay Xuseen ogaa layiri, warka soo day. Sharma Boy Ilkacase silo aamusiyo, warka soo day adiga. Labadaana waxay dhooyin macnaa xaggaan aadayna, labadaana waxay dhooyin xaggaan aadayna, meesha laga bilaabayo sheeg. Wuxuu yidhi qorituur aa la sameeyaa, qorituur aa la sameynaa. Okay, wararkii markii sidaas ay tahay, Caamir Khan wuxuu soo bandhigay ereyo, ereyaalkaasoo ah ninkan bulshada wuu iska weynaysiiyaa, gurigiisa intuu kor soo koro ayuu saas leeyahay, saas leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn faniskayga meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteynaba. Gafkeena iyo geerideynana Ilaahay ma kulmiyo insha Allahu tacaala. Halkaad iga daawanaysaan weli waa Sheeko Yar Official channelkiina. Sheeko Yar Official waa channelkiina oo idinkaga shaqeeya Macalin JK. Alaaba waxaad iga barateen Bollywoodka wixii kasoo kordho in aan idin sheego, weliba ayadoo kulul. Saacadooyin ka hore barta baraha bulshada warar waaweynaa qabsaday, wararkaasoo caadi ma aha, caadi ma aha. Horta adduunka dhanaaba aaska jiraaba isqabqabsi. Marka anaga haddii Sharma Boy iyo Ilka Case ay kacsan yihiin, way isjafooyin, wadanka kalena waa jiraa, waa la isjafooyaa. Yaa ma lagu dhalinaya, waa lagu xaari. Tooka waaweyn ha soo socoto, tooka waaweyn ha soo socoto. Labada actor ugu waaweyn dhanka Bollywoodka waa Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan. Macnaha haddaa fiirisidna Sharma Boy Ilka Case meel kale aka jirin, xaggana waa jiraan. Erey oo la yiri King of Bollywood Shah Rukh Khan waaye, Mr Perfect of Bollywoodna Caamir Khan waaye. Dad lay soo qaateen ya Sharma Boy soo kacay, Shah Rukh Khan macnaha shacda ka raac. Waxaad tiri Mr Perfect qof aa dhahdiin ma waysin. Aamir Khan muxuus perfect ku yahay? Ya meeshaan mararka qaar waa laisku gardaroodaa, gardaro cad. Caamir Khan warkiyaa gaari. Caamir Khan wuxuu yidhi King of Bollywood markii la dhahayo asagaa isbuunbuuniye. Horta dadka intii la gaarin asagaa isbuunbuuniye, waa kala badbati, waa kala badbati. Asaga le macnaha intaan lagu amaanin adiga macnaha dadkaa ku ammaanaan camal. Caamir Khan ayaa yidhi, sababtoo aas yiri Mr Perfect aniga ma baxsanin, dadaa ii bixiyeen, laakiin King of the Bollywood asaa baxsaday. Meelo badanaa caddeyn ka hayaa uu yidhi, meelo badan aan caddeemo ka hayaa. Macnaha Caamir Khan wuxuu yidhi Mr Perfect aniga dadkaa ii bixiyeen, mana ihi qof asaga magaciisa buunbuuniyo oo cusbo iyo waxa ku dara ma ihi, dadkaa ii bixiyeen. Laakiin adiga aw Shaarukh adaa baxsatay allay. Shahrukh Khan waa ahayd King Shaaru waa baxsatay, haddana King of Bollywood aba baxsatay intaadan adiga kingi gaarin. Marka adiga la buunbuunsatay magaca saxda ee siri waa lagu sheegay inaad Cabdiraxmaan diidi, Cabdiraxmaanaa lagu bixi, waa ka boodi adiga magaca. Ya warkii Shahrukh Khan waa la xumaaday, waa soo fariistay, wuu hadlay, wuxuu yidhi Caamir Khan horta waa actor, laakiin waa actor daalan uu yidhi. Ya, waa actor daalan.
Mr Perfect ilma yar yara macnaha ku dheelen magacii isqaati, ilma yar yar aa ku dheelen, Mr Perfect aa tahay, magaciiyu qaatiyuu yiri. Laakiin aniga magaceyga anigoo baxsaday ayaa meeshii la rabi ka gaaray. Caamir Khaana asagana hees soo qaaday ya, wuxuu yidhi: maanta aniga heerka aan taaganahay adigu taagan tahay, magaca aan kasbaday ma aha mid adiga aan kaa baryayo, ma ahee mid adiga aan kaa baryayo. Sheekada markay xumaati, Karan Johara dhexda soo galay. Karan Johar Caamir Khan uu la hadlay. Marka heshiisiska waxaa la rabaa hal meel in laisku wada keeno dadka, laakiin ninkaana telefoon kala hadlay, ninkaana telefoon kala hadlay. Aw Shahrukh Khan waxaa siri: nin aniga iyasay oo idhahay magaca usile buunbuunsaday, buunbuunis ma aha, waa nin aniga ii socdo. Ee ninkan marka la dhahay Karan Johar wuxuu yidhi: dagaalkan cusub adig iyo Caamir Khan dad isku fiican oo isxishmeeya oo mar walba macnaha oo iska warhaya ahaadeene, maxaa dhacay? Shahrukh Khan wuxuu yidhi: qofka markaad xishmaysid, ilaa xishmadda asaga uu leeyahay sii, laakiin haddaa ka badisid qofka waa isku bogbogaa. Okay, marka aniga qiimeynteedu yiri, hadda waxaan rabaa inaan idin dhex galo, maba dagaalsaniyuu yiri. Yaa dhahayo? Shahrukh Khan. Maba dagaalsaniy, laakiin qof walbo hadalka asaga intuu macnaha caloosha ka xanuun jilahay walba afka xanuuno ha soo tuuro. Caamir Khaana loo wacay, waxaa la yidhi dagaalkan in lasoo afjara la rabaa. Caamir Khan wuxuu yidhi: waxaad kasoo bilowdaa Rang De Basanti ilaa iyo filmaadkayga ugu dambeeyey Lagaan iyo maxaa la dhahayo, adiga filmaan badan oo soo tiriyey. Ninkan lugta ii saarayuu yiri, lugta ii saaray, waan ka roonaaday. Jawan markuu soo saaraya asaga macnaha waa u ammaanayuu yiri aniga, laakiin asaga inuu magaceyga ka maseero uu yidhaahdo muxuu perfect ku yahay, atoora daalan waay. Karan Johar marka isaga naftirkiisa waxaas iska dhigaa, yaan ku magacaabinaa marka Sharma Boy iyo Ilka Casa waa ku magacaabniye, Karan Johar yaan ku magacaabina. Fidna ma jirin, asaa keeni. Xuseen Og meel kale aka raadinin, Xuseen Og meel kale aka raadinin, inta warka qaadayo, inta warka qaadayo. Laakiin macnaha Caamir Khan Mr Perfectiga la yiri waa yahay. Wuxuu yidhi: director weynaa tahay, waa ku ciseeyaa, waa madaxaad ii saaran tahay, laakiin ka waran filinkan haddaaba kor ugu baxdid ba adig? Sabab uu yidhi, wuxuu yidhi: aniga waa dareemaa, anigaa telefon igula hadashay, warkii adigoona soo gabagabaabin isuga i tiri uu yidhi. Meesha kalaad wacday, magac ma soo qaadin isaga, meesha kalaa wacday, haddana waa igu soo noqotay, haddana sugaa i tiri, aniga ciyaal mihiyo yidhi. Arrintan Shaaruuq inuu meel soo saaray noqonay, magac ahaan kama liito, hanti ahaan kama liito. Weliba haddii la yidhahdo yidhi anigaaba director ah, aniga waa ka sareeyaa, asaa meel saari doono. Ee may aniga dagaalka inuu weynaado, isla ereygii ninkaas uu yiri, ninkaan dhahay aniga asaga ma isdagaalsanay, laakiin hadalaa meel isku saaraynaa, hadal hee aa meel isku saaraa. Sax waaye, hees haddii la heesaynin hadal le waa heesaa, hadda ma waay, hadalkiyaa meel isku saari rabaa. Marka ninkan lagu magacaabo Xuseen Og, directorka Karan Johar, wuxuu sameeyey, wuxuu isugu yeeray marka dad waxoogaa yar ayaga isxigaan, ninkaana isxigaan. Wuxuu yidhi: arrintan haddii hadda wax laga qaban waaye, aniga Shaaruukhna waa aqaanaa, Aamirna waa aqaanaa, haddii arrintan hadda aan soo gabagabay weyn, arrintan meel fogay tegey.
Odayaashii marka waxaa la yidhi, adiga laba qofood, odayaalkiina laba qofood iska soo saara, ninkaana laba odayaal laga soo saara dadkiisa, afar qofood ha israacda, Amiir Khan ha u tagto, wixii qalad jira ha laga soo saxo, Shaaruqaan ha loo yimaado, wixii hadal qaldan eh ha laga soo saxo. Labadaas meelay taagan yihiin. Afartii oday isqabatay marka, labadan dhanka Shaaruqaan ka socdaan iyo labadan dhanka Amiir Khan ka socdaan. Labada Shaaruqaan dhankiisa ka socdaan waxay dhaheen, sababta Caamir Khan loogu hormaraayo maxay tahay? Macnaha ma la cisaynoyaa? Shaaruqaan ku hormaraynaa iyo Shaaruq ma ku hormarayne, Caamir Khaana aan ku hormaraynaa. Hay Xuseen ogaa layiri, war ka soo day Sharmaboy ilka casisilo aamusiyo, war ka soo day adiga. Labadaana waxay dhooyin macnaa xaggaan aadayna, labadaana waxay dhooyin xaggaan aadayna, meesha laga bilaabayo sheeg. Wuxuu yidhi, qorituur ha la sameeyaa, qorituur aa la sameynaa. Okay, wararkii markii sidaas ay tahay, Caamir Khan wuxuu soo bandhigay ereyo, ereyaalkaasoo ah ninkan bulshada wuu iska weynaysiiyaa, gurigiisa intuu kor soo kor ayuu saas leeyahay, saas leeyahay. Macnaha bulshada asaga wax ka dhigtay inuu isla weyno gasho dhankooda ma ku fiican tahay? Waxaa soo fariistay Abaa Shaarukh yaa Sharma, waxaa siri 14 beri intuusan filinka sameynin ka hore, waa darad, 14 beri Caamir Khan dadka shicibkuu ku dhex jiray, muxuu ka sameynayay 14 beri? Waana sax, arrintaas way dhacday. Laakiin Caamir Khan siduu asaga odeeyay bulshadaas u dhexgalay iyo sida ninkan uu soo bandhigoyo isma lahan. Waa haddii daacad laga hadlo. Caamir Khan bulshada wuxuu u soo galay fikradooyin badan in uu ka qaato, laakiin Shaarukh Khan wuxuu yidhi way ka dhammaatay ninka, hee, way ka dhammaatay. Bulsho xataa bulsho fiican ma aha, dad iska liitow soo dhexgalay. Dadka iska liitaan markaad soo dhexgashid, maskaxdaada way sii liidanayo yidhi, kor ma aadayso. Meesha marka xabadooyinaa ka socdo, xabad joojin ha la sameeyo. Ninkan Karan Johar ha dhexda ku jiraa, wuxuu taagan yahay labadooda haddii laisu keeno amay arrinta xumaataa. Labada dhinac waxay dhaheen marka, intana ma aadayno, intana ma aadayno, walba anagoo wada joogno labadooda hadlo waa wada wacina, hal meelaa la wada fariisanaa. Wuxuu yidhi, arrinta hadday xumaato oo arrinta meesha hadda ay joogto ay kasii tagto, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Qofka markuu nabadeen uu wado oo meesha odayaal ay joogaan, xadgudub ma dhacayo. Laakiin hadduu rabo intan inuu ka buufiyo, intana uu ka buufiyo. Caamir Khan marka waa qof aad iyo aad mararka qaar maskaxdiisa shaqaynayso. Wuxuu yidhi, idinka heshiisiin iyo waxaa wadiin wada hadal mu ahaa, aniga anaa wacaaya Shaaruq, saaxiibkeyga waay, waa jeclahay, mar walba waxaan jeclahay ani asaga inaan xifaaltano. Waayahay aa la yidhi, taadaan kuu yeelaynaa, marka agtayna imow oo ka wac. Wuxuu yidhi, arrinta waa weynanaysiin idinka, aniga ayaa wacaya, warbixin anaa idin soo siinayo. Caamir Khan wuu wacay Shaarukh Khan, laguma dhegaysanin taas horta good, laguma dhegaysanin. Ninkan waa isxifalad xoogaa yar, waa is afgaarteene ee telefonka ka qabanin ma dhicin. Wuu qabtay weliba, wuxuu yidhi, hadalkiisa wuxuu igu bilaabay, "Haa Aamir bay, haa Aamir bay," yanaa haye walaal Aamir walaal. Wuxuu yidhi labada dhinacba dadkeena waxay umaleynayin ani adiga inaan xoogaa yar zaa'id aan isugu tarax tagin. Mararka qaar boring markii la noqdo, in boringka laiska qaado waa loo baahan yahay. Warkooda meel dhig. Adiga amaa xumaan qabtaa? Maya. Adna amaa xumaan qabtaa? Maya. Sheekada meeshay ku dhammaatay. Yaa kuu haray marka? Ninkii odayaasha isugu yeeray oo asagana debka afuufayay wuxuu taagan yahay, Xuseen Og waxaas taagan yahay, aniga waktiyaa iga dhumay, aniga odayaalaan isugu yeeray, aniga cashaa iga baxday, aniga quraaca iga baxday, in banaanka lagu heshiiyo ani ma i qabataa?
Aniga ma i qabataa? Horta mid haddii arrintaas la fiiriyo, horta waa sax. Waa markii laakiin lagu dirsado, lagu dhaho arrintan ka odiyey, ada cid kuu dirsatayba male, labadaadaba asxaabtooda waay, saaxiibaanahay, waa isjecelnahay, labadooda ereyaalkaas waa ku dhaheen. Adiga inaad badisid, Xuseenow, inta wax ka soo qaadid, inta wax ka soo qaadid, taraq aashidid, macquul ba noqonin. Marka hadda waxaa la leeyahay labadooda, inkastoo saas ay macnaha ay ku wada hadleen oo nabaddaas saas ay meesha taallo, laakiin waxaa la leeyahay Xuseen Og iyo labada oday, labada afarta, labada dhinac laga imaaday, afarta oday, see macnaha aa loo dejinaa arrinta xasaasiyay taagan tahay. Laakiin Caamir Khan si cad ayuu u yiri: "Aniga saaxiibkayga waa jeclaa, anaa wacaa, anaa wacayo." Wuu wacay, laguma dhegaysanin. Haa Caamir baay, haa walaal Caamir. Xuseen Og waxaa soo hadlay, saaxib, abaabul dagaal saan iyo saan. War yakhay, boring markii la noqdo marmar waa laiskala kiciyaa hadlay, saaxib, ka bax, adiga xumaa maa qabtaa? May, adiga xumaa maa qabtaa? Nabadeeyaa la yiri. Xuseen Og iyo odayaalkiyaa marka meesha ilaa iyo hadda fadhiyaanaa la dhahay. Waxay ka soo baxo waa arkaynaa, insha Allah, anaa idin soo gudbi doono.